Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in saddexdii sano ee ay xukuumaddiisu xilka haysay, labadii sane ee ugu horreeyay ay ku dhammaadeen bogsiinta xanaftii ka dhalatay doorashooyinkii lasoo dhaafay ee xisbi xaakimka Kulmiye uu mar labaad ku guulaystay talada dalka, islamarkaana xisbiyadu ay u qaybsameen reero, isaga oo tilmaamay in ay sabab u tahay taasi nidaamka dimuquraadiyadda ee Somaliland ay qaadatay, iyadoo dalku ka soo baxay burbur iyo dagaalo.
Annagu dowlad ahaan waxaan ku maqannahay laba qodob. Marka koowaad, in dalka nabadaan ku xasilino. Laba, inuu dadku is-aamino, wax wada qabsado. Saddexdii sane dowladda, labadii sane hore waxay ku dhammaadeen xanaftii iyo colaaddii ka dhalatay doorashadii. Doorashada waynu isla qaadanay, waa dimuqraadiyad, laakiin dhib bay noo keentaa. Innagoo dagaal ka soo baxnay, innagoo wada agoon iyo wada xanaf leh oo isu wada cadhoonayna oo wax wada dareemayna, ayaynu haddana dimuqraadiyad aynu galno. Xanuun baa yimid. Markii foodkii dhacay, reeruu noqday. Reerkii laga badiyey wuxuu u qaatay, ama codka laga badiyaa wuxuu u qaadanayaa inay gabadhaa guurwaa tahay oo laga adkaaday oo laga xaraga qaatay uu qaadanaya. Dabeetana wuxuu gelayaa dagaal. Sanad iyo badh waxaynu ku jiray inaynu xanaftii bogsiino oo dadka walaalnimadii ku soo celino, oo qoladeeni guulaysatay oon odayga u ahay aynu wax walba iyaga u hormarno, inu gacan walaaltino kaga daba tagno. Walaalow, codun baynu kala helnay, walaalnimadii waa halkii beritaad heli, dad kii qabtaaba unbuu tari doonaa, iyaynaan coloobin.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadalkani 29-ka Disembar ka sheegay degmada Agabar ee waqooyiga gobolka Gabiley mar uu safar kaga soo laabtay dalka Jabuuti, ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in saraakiisha ciidamada Somaliland iyo wasiiradu ay inta badan ku mashquulsan yihiin xalinta colaadaha sokeeye ee ka dhex dhasha beelaha Somaliland, isaga oo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay bulshada inay ilaashadaan nabadda, islamarkaasina ay isku tashadaan.
Ilaahay mahadii, waxa ammaanta colaad reer, laba reer oo la dhex galo oo la dhex fadhiisto lagu raago, tii ugu dambaysay waxay ahayd meel laydhaa Ara Caddeeye. Waxaa garanaysaan Boolaha Xargega. Dhegdheer sheekada waanu haynaa, wan malay macruurta Dhegdheer dhimata waynu haynaa. Oo hay Boolaha Xargan nin duulaayo dabraan soo ma tidhaahdo? Waa dooxii Boolaha Xargegan ayaa hadda saddexdaa janan ka yimaadeen: Janaal Nuux, Janaal Saqadhi boliiska iyo janaalka baddu. Wasiiraduna ay igu horreeyeen, bil iyo dheeraad fadhiyeen, iyaguna 10 cisho ay ku fadhiyeen. Ilaahay mahadii, waa labadii reere u dambeeyey ee dad badan iska dila. Waa ogeedeen wixii ka socday ceel. In badan baa maqlisan Ceel Afweyn, in badan baa maqlisan meelo kale oo bariga, in badan baa maqlisan xaggan gubanka oo kolba qof la dilay iyo beero la isku qabsaday, wasiiradu xaggan iyo xaggan u yaacayaan. Markaa walaalayaal, dhibaatooyinkeena haysta waxaa ka mid ah dadka oo xanaf ay ku taallo oo colaad hoosta ay hurayso, oo haddii aan taa la dabina aynaan dhaqmaynin. Markaa dadka baacishirkaa garanaya, ninka baacishirkaa socon maayo. Markuu Berbere ka keeno, waa inuu halkaana Ceergaabo ka dhaafiya ilaa iyo Boosaaso iyo Cabargeeya, halkaana ilaa Etoobiya u tallaabiya, uu xoraysa iyo dhaqaalihiisu maraa. Kalaascaano ku dhasho waa inuu halka nabad ku seexdaa isagoo shakisan. Waxa weeye waa inuu yahaa waxaan u tagay dad degan. Marka waxaa naga rabaa innaga inaan isku tashano. Ereygaasaan ku noqnoqonaya.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.